Raxiim, halkan waxaanu isugu nimi hooyooyinkii reer Karkaar oo raba inay nabadeeyaan Soomaaliya meel kasta oo col ka jiro. Masiibooyinku way iska badan yihiin. Annaguna waxaanu leenahay daqnasho gaar ah oo aanu u daqnano, maadaaba haddii colaadi dhacdo annaga waana taabataa, meel kasta ha lagu diriiro. Colaaddu waa waxna taabata. Waxaanu ayeeyooyin, eedooyin, habaryaro, ragga dhibka ama geysta ama loo geysto annaga wiilashiyadii weeye. Waxaanu ku baaqaynaa nabad caamiye ah afarta koone oo Soomaaliya. Waxaanu nabadda ka bixinaynaa Soomaaliya wey, ma aha Karkaar keliya, ma aha meel qoys degan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabaddu ha jirto, ha joogto, ha taranto. Waxaanuna waa ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa maalin saddexdii sano. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, adigana si gaara oo gooniyaanu kuugu hambalyaynaynaa.
Soomaaliya waa Soomaaliya, magac kale ma leh, inaayo kale ma leh. Waxa weeye Ilaahay Soomaaliya ha nabadgeliyo, cudurka ku jirana Allaha ka saaro, dadka buka Allaha naga qabto, dad buka baa jira, dadka buka Allaha naga qabto. Waxaanu ku baaqaynaa oo halkan isugu nimi Saaxmaygaag, labada reer oo wada dhashay oo colaadu dhex taallo. War Ilaah baan idinku dhaarinay, ina ka daayo colaad. Xuduud ma lihin, ma kala tegin, hooyo iyo aabba ina wada dhalay. Waxa weeye labadii qaldantay hadday qaldantay, dib dambe yaan loo qaldamin, dib dambe yaan loo qaldamin. Ilaah
Ah dumarka gobolka Karkaar, dumarkoodii gobolka, waxaanu ku baaqaynaa nabad caamiye ah oo ka dhacda wadankoo dhan, colaada in laka joojiyo. Annagu dagaal col uma hayno, dad uma hayno. Waxa weeye dad wada dhashay oo maaliyoom isku duulaayo oo isdagaalayo, wax anagana dhaqmaysa, wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabihii, wiil iyo adeerkiis. Waxa weeye dad lama kala laha oo dad lama kala laha, isu degaan baynu nahay oo isku dad baynu nahay, oo wax anagana dhibaya taad maanta ka samaynaysaan. Waxaan waxba ahayn la isku duulo, in la isku dagaalamo, in dooxooyin cidlaa la isku eryoodo, in maaliyoomi dhib ka dhacdo, in tolla kan dhintaa waa helow naar, oo kan dhaawacma wuxuu ku dhaawacma lama yaqaan, oo kan dhinta wuxuu ku dhinta lama yaqaan. Walaalayaal, waxaanu ka doonaynaa inaad naga daysaan colaadda oo aad colaadda ku soo dabaashaan nabad iyo walaalnimo. Degaanaynu kala leenahay, ciicidaynu kala leenahay iyo degaanaynu kala leenahay midna ma jirto.
Innaga oo ah haweenkii gobolka Karkaar Qardho maanta isugu yimi halkan, danta aynu isugu nimi waxa weeye oo aynu danaynayno oo isugu nimi maanta oo arrin weyna, dagaalka ka socda Saaxmaygaag iyo Sankajabiye. Waxa weeye waa ka xunaa. Waxa weeye dad ehela baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dal ma kala lihiin, wadan ma kala lihiin, waa wada degnaa meel kasta, ceel iyo carshin, meel kastaynu isugu nimaano, dad wadaaga baynu nahay, dad walaala baynu nahay. Dadku waxa weeye jaahilinimadii in laysku cesho oo loo noqdo ma ayan aha. Dadku Islaam weeye, dad islaama weeye, diin baa laynu ku dhalay, diin baynu ku dhaqanay, diin baynu fahanay. Waqtiga maanta la joogo waxa weeye waqti islaamnimadu buuxdo weeye oo dadku wada fahansan yahay inaynu dad islaama nahay.
Raxiim, halkan waxaanu isugu nimi annagoo hooyooyinkii gobolka Qardhooda, gobolka Karkaar, oo ragga kaliya la yidhaahdaa waa nabadoonno, ee nabadoonnadii dumarka ah oo sabadoonnadiiya oo waxgaradkiiya oo qoladii nabadda jeclayd oo ka shaqayn jirtaya. Annagu nabaddaanu ka samaysannahay haddaanu dumar nahay, waxaanu ka samaysannahay nabad iyo naxariis. Waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa in la joojiyo dagaalku meeluu yahaba, meeluu ka socdaba in la joojiyo baanu codsanaynaa. Raggu qaybina waxbay dhintaa oo bi'isaa, qaybina waa dhaahisaa. Hadda bilku dhowaad baa dhaahin lagu jiraa, dhibtii ka dhacday Boosaaso, tii ka dhacday meeshaas Axmeygaag. Hadda intee loo qaybsamayaa? Annagana qayladii naga dhammaatay. Meel kasta oo turxaan dagaal ka jiro waxaanu codsanaynaa in la joojiyo. War wax nabad lagu waayo belo laguma helo. Nabad wiil baa ku dhinta, ee dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabaddu iyadaa naas la nuugo leh. Reer Puntland waa federaal, waa federation, waxay isku darsadeen Dowladnimo iyo nabad. Nabaddii ma aqaan hadda sibay u saaltaynaysaa. Ilaahay saxalka iyo saaltaynta ha nooga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhallinyarada isu xawaaro dhurwaalaynaysa oo walaalaha ah oo xudumahooda la kala gooyey oo isku reerka ah, waa isku reer, waa isku jifi, inay Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, bogooda Allaha burcad isu mariyo, walaalnimada sharafteeda Allaha tuso, nabadgelyada sharafteeda Allaha tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nadaabo khayr dhex dhigo. Dhiig hawl ma hawl yara, dhiig dakanuu reebaa, dhib buu reebaa, naar iyo inkaar buu aakhirana leeyahay. Ilaahay colaadda ha naga dulqaado, oo caafimaad darrada iyo cudurrada ha naga dulqaado, oo jiilaalka iyo abaarta ha naga dulqaado. Waxaanu taageeraynaa oo aad iyo aad gacanta iyo garabba ku siinaynaa wax allayo wixii nabadgelyada ka shaqeeya.
Raxmaan raxiim. Anigu waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, magacayga Aamine Cumar Boqor. Waxaanu maanta halkan isugu nimi annagoo ah haweenkii gobolka Karkaar degmadiisa Qardho. Waxaanu maanta halkan isugu nimi baaq nabadeed oo aanu u dirayno dadka walaalaha oo dhiigooda isku daatay, oo dhiigooda sida foosha xun weliba la sheegayo. Waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa wasiiradda haweenka, wasiirad Aamino. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Sahre Siciid. Waxaanu leenahay intaa salaantaa kadib, waxaan leeyahay waxaanu rabnaa in walaalaha isku ku diriray Saaxmeygaag iyo meesha la dhaho Saaxmeygaag iyo isku haya Sangajabiye, waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka ka noqda, dagaal dambe yuu dhicin. Wixii ninkii dhintay soo noqon maayo, ninkii dhintay waa dhintay, ina kuna soo noqon maayo. Haddii ninkii dhintay hadba nin ama rag laga dabageeyona, dhibkeeda iyo gablankeeda iyo guryaheeda baay bay yeelanaysaa. Walaalayaalow, marka waxaan idin leenahay wixii dhacay waa dhaceen, yaan arrintaas arrin kale laga daba keenin, yaan lays odhan isaga uga jawaaba, hebel baa saa sameeyey, hebel uga jawaab, ama anigu waa soo aarsanaynaa. Mar kasta qofkii horena waa maqanya, kii dambena waa tegey, waana arrin khasaaro iyo dhibaato ah. Waxaanu rabnaa marka walaalayaal, annagoo ah haweenka gobolka Karkaar Puntland, waxaanu codsanaynaa oo idinka codsanaynaa oo gabdhihii lafdhabartii haweenka ah, oo labeentii haweenka ah, oo waxgaradkii haweenka ah, oo gabdhihii xaafadaha oo maaragtay samatabixiyayaasha ah nagu jiraan, oo gabdhihii gobolka nagu jiraan, waxaanu rabnaa in arrintaas ayn dib dambe aanay dhagahyagu u maqal. Mar baanu maqalnay, aad baa niyad xumo noo gashay. Annaga kuwa dhintayna eedooyinkood habaryarahood baanu nahay, kuwa haddeer duulaankaana sidoo kale aanu nahay. Dadku meel mau kala aado, waxa weye reer walba wayso abtiya ayeeyo, annaguna ayeeyooyin baanu nahay. Gabdhaha iyagaa qaar dhalay dadka, annagaa maxay tahay qaar dhalnay, walaalaha ayaa qaar dhalay, annaga gabadhi gablanto asay qaadaaba waa gabadhayadii. Waxaanu leenahay gabdhaha asayda ha laga joojiyo, guryaha gablanka ha laga joojiyo. Ragga waxaan leenahay, waxaan maqli jiray raggu waxaan naftiisa ahaynba waa maareeya. Arrintaa waa inaa maareysaan, ama dhaqaale ku maareeya, ama caqli ku maareeya, ama qanac kale ku maareeya. Dadka waa inaa kala qancisaan, dowladda iyo odayaasha.